Kulanti wanaagsan, khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Iiraan oo dukhaymo lixaadla ka wada wadamada Khaliijka, gaar ahaan Kuwait. Wararkii ugu dambeeyey iyo weerarka Iiraan ay qaaday, Kuweydna ay xaqiijisay, ayaynu idinkula wadaagi doonaa xubinta koowaad ee barnaamijkeena. Ku dhowaad 2000 oo Israa'iiliyiin ayaa isbitaal la dhigay, sida wasaaradda caafimaadka Israa'iil ay sheegtay. Iyo wararkii u dambeeyey, laba markab oo dalka Iiraan laga leeyahay ayaa Shiinaha kasoo ruqaansaday dekad ku taala halkaas oo lagu kaydiyo markaas kiimikada iyo agabka kale ee markaa halista ah. Taariikhdu, khiyaare, waa 8-da bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Waa maalintii sagaalaad ee dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu idinkaga dabageyn doonaa barnaamijkeenan, haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Ee meel kastoo dunida ka joogtaan, idinkoo sharfan u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada, oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Kastoo aad dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaama ay noo tahay waqtigiina qaaliga aana siisteen. Aynu ku bilowna wararkii ugu dambeeyey ee ilaalada kacaanka ee dowladda dalka Iiraan ayaa sheegatay in ay markaa xarunta militariga ee dowladda dalka Kuwait ee ciidamada cirku ay ku leeyihiin, waa mid ka mid ah saldhigyada militariga aan idhaahdee ee Maraykanku dalka Kuwait uu ku leeyahay, ayay weerar ku qaaday dowladda dalka Iiraan, sida ay sheegtay. Aljaziira ayaa soo warisay wax yar ka hor inay weerarkaasu uu dhacay, islamar ahaantaasna dowladda dalka Kuwait militarigeedu uu sheegay markaas in ay haatan la tacaalayaan siday ugaga hortegi lahaayeen gantaaladaas. Wax yar kadib ayaa dowladda dalka Iiraan ilaaladeeda kacaanka, sida idiin muuqataba, waxa ay sheegteen markaas inay xarunta militariga ay weerar ku qaadeen, isla mar ahaantaasna ay la beegsadeen gantaalo iyo drones isku jira. Warbaahinta afka Farisiga ku hadasha ee Iiraan laga leeyahay ayaana sheegtay warkan. Sidoo kale ilaalada kacaanka dowladda dalka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay halkaa ku bartilmaameedsadeen helicopter dowladda dalka Maraykanka ay leedahay, xarun markaa lagu ilaali, xarun gaadiidka lagu farsameeyo. Inkastoo gaadiidka cirka iyo dhulka ku yahay aan la sheeginin, laakiin si duuduuba inay u sheegeen ayaa muuqata, iyo weliba oil fuel tanks oo ah markaas gaadiidka markaa qaada shidaalka, iyo xarun center ah oo commandka uu leeyahay dowladda dalka Maraykanka ayay sheegeen inay halkaa ay ku bartilmaameysadeen ilaalada kacaanku. Ayagoo hadalkoodii sii wataayay ilaalada kacaanku intaas waxa ay ku dartay qaraxyadaas iyo weeraradaas ay la beegsatay kadib in markiiba la arkay qiiq iyo uuro markaas iyo holac cirka isku shareeray oo markaa meel fog laga arkay, ayay warbixintaas lagu yiri. Xubintii koowaad ee barnaamijkeena ayay, daawadayaal, taasi ahayd. Waxaa noo soo socda, haddii ala yidhaahdo, labada markab ee la sheegay inay kasoo ruqaansadeen markaa dalka Shiinaha, haatana ay kusoo wajahan yihiin dalka Iiraan. Warbaahin kala duwan ayaa tabinaysa, goordhow ayaynu u tegi doonaa. Wasaaradda difaaca, wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Israa'iil ayaa sheegtay 1836 qof in isbitaal la dhigay tan iyo intii markaas dagaalku uu bilowday ee Iiraan Sabtidii lasoo dhaafay, weerarka Israa'iil iyo Maraykanka wadajirka ay ku qaadeen. Oo dadka hadda dhaawaca ee la tiro koobay waa intaas. Dhimashadana sagaal ayaynu ku ogeyn, laakiin kuwaanu waa kuwa dhaawaca. Faahfaahin jariiradu kama bixinin dhaawacaasu marka nooca uu yahay, inuu dhaawac fudud yahay, inuu dhaawac halis iyo mid isku jira yahay, in dadka qaarkood loo baqanayo dhaawac soo gaaray.
Faahfaahin dheeraada lagama bixinin. War markaas hadda soo dhacayuu ahaa. Dabcan wixii kusoo kordha qeybaha dambe ee barnaamijyadeena ayaanu ugu tegi doonaa, xilli dadka ka faalloonaya ee khubarada ah dagaalka Bariga Dhexe ka socda ay leeyihiin Israa'iil waxa ay mamnuucday, xakamaysay warka dabadda ogaga baxaya, oo markaas waxa ay sheeganayso iyo xaqiiqadu waa kala fogiyeen, quote unquote. Waa hagaag. Haddii aynu eegno haddaba paragraphka maqaalka kale ee New York Times ay qorayso ayaa lagu sheegay dhanka kale markaas xubno sare oo Maraykan ayaa waxa ay sheegeen, ayaa waxa ay ka digeen, aan idhaahdee, in markaas Iiraan xaatan ay qorsheynayso uraniumkii ay naaxisay, tayeysay, inay markaa Isfahaan ay kala baxdo, despite weerarkii lagu qaaday sanadkii lasoo dhaafay, oo waatuu Donald Trump 22-kii bishii Juun ee sanadkii tegay dagaalka markuu joojiyey uu ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba burburiyey. Xaatan madaxdii Maraykanka ayaa waxay leedahay inay uraniumkii meesha kala baxaan ayay Iiraan doonaysaa. American Intelligence Agencyga ayaana warkaas laga soo xigtay, oo markaas Iiraan iyado ama cid kale inay meeshaas ogaga saarayso ayaana la sheegaya. Iiraan ayaan haba yaraatee warkaan aan ka hadlinin. Hase yeeshee mid xubin ka mida dowladda dalka Iiraan oo 24-kii saaca lasoo dhaafay saxaafadda la hadlay ayaa sheegay 60% uraniumkooda inay tayeeyeen. 90% haddii la gaarsiiyana waxa uu noqonayaa, waxay awood Iiraan u lahaanaysaa inay atomic bomb samaysato. 60% intay naaxiyeen haddii loo bedelo, ayaa la yiri, ama loo sarrifo atomic bomb, wuxuu noqon karaa 10 ilaa iyo 11. Iska daa 10 iyo 11, Iiraan haddii mid qura ay yeelato, ayay khubaradu leedahay, cid dambe agtooda maraysaa ma jirto. Wadaxaajood iyo baryo iyo wada sheekaysi iyo is-ixtiraam ayay arrintu kusoo dhammaanaysaa. Professorka caanka ee John Mearsheimer ayaa qaba in ay doqonnimo tahay Iiraan inaysan samaysanin nuclear, inaysan samaysan. Waa suu hadalka u dhigay. Inay samaystaanna ay hadda ku habboon tahay si aan markaas aysan halaqmareen u noqonin. Ustaad Maxamed Cawaalo oo kamid odayaasha halkan muddada dheer ka faaleynayay siyaasadda caalamka ayaa sanad iyo bar ka hor fikirkaas oo kala soo jeeshay. Khiyaare, waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan soo dhawaada. Dadkiinii aan arkinina, Donald Trump tacsi ayaa u taalla, oo meydadkii lixdii askari ee Iiraan ay laysay ayaa haatan Kuwait ay ku laysay ayaa aaskooda saacadihii lasoo dhaafay loo taagnaa. Siyaasad aad iyo aad u kharaar, aan idhaahdee, gudaha dalka Maraykanka ayuu wuxuu ka wajahayaa Donald Trump siyaasad iyo cadaadis fara, siyaasad qallafsan iyo weliba, aan idhaahdee, cadaadis fara badan oo siyaasadeed ayuu gudaha dalka ka wajahayaa, iyo weliba ICE oo fashilantay, wasiirkiisii ICE u qaabilsanaa arrimaha gudaha oo shaqadii uu ka ceyriyey, haweeneydii kadiidka ku noqotay ummadda soo galootiga iyo dadka markaa laga tira badan yahayba, iyo weliba dhaqaalihii oo cirka isku shareeray, maciishadii oo la goyn kari layahay. Haatana waxa uu martigelinayaa lix askari oo markaa Maraykana. Waxaana la isweydiinayaa waay wiilasheena iyo gabdhaheena dagaalka ay ugu dhimanayaan. Wiigii u horreysana $1 billion ayaa dagaalka Maraykanka uga baxday, la ismana gaarin. Dagaalku sharciyadna ma haysto, taageerana ma haysto, laakiin Donald Trump salaanta inuu saarayo waa ujeedaan. Waa idin soo dhaweynaya, khiyaare, meel kastoo dunida ka joogtaan. Barnaamijkeena haddii aynu kusii socno, wadamadii Golfka, Khaliijka ayaa waxa ay dhex taagan yihiin waagiiba u baryaan idhaahdee. Halkan haddii aad aragtid, BBC Newsku waxa uu tabinayaa wadamada Khaliijku inay aad iyo aad ugaga xumaadeen markaas Maraykanku inuusan u sheeginin weerarkii Iiraan, ayaga taladoodiina uu xashiishka ku daray. Si kale aanu macnayno, intaana waa headlinekii. Nuxurka ku jira waa maxay? Wadamadan waxaa ku socda weerar isdaba joog ah: Imaaraadka, Kuwait, Qatar, Sacuudiga, Baxrayn. Gaar ahaan Imaaraadka, Baxrayn iyo Kuwait, Iiraan gowda ayay ku haysaa. Hadda u dambeysay waxaynu ku bilownada arkayseen oo markaas airbase-kii uu holcayo, siday sheegteen Ilaalada Kacaanka ee Iiraan. Marka waddamadanu waxay arkeen in lagu yiri: "Annagaa idin difaacayna, lacagta aad ku iibinaysaan saliiddu waa dollar, annagaana idin difaacayna, agabkeenna iyo hubkeennaba gata."
Waxa ay arkeen markii ay Israa'iil timaado, ayaa lagu yiri warbixin dheer oo laga diyaariyey, iyo Carabta markay timaado, Maraykanku mar walba Israa'iil ayaa number one oo iyaguna waa number two weeyaan. Muhiimadoodu ee isku muhiimad iyo isku darajo ma ahan, ayaa la yiri. Marka second class ayay isagoo ay isku arka baa loo arka, ayaa laleeyahay. Marka hadalkoodiina waxba lagama soo qaadanin, dhaqaalahoodiina waa la qaatay. Xataa waxay ka fekerayaan inay isku yimaadaan oo bishii May ee sanadkii lasoo dhaafay 2025-ka, markuu Trump uu isku maray Khadar, Imaaraadka iyo Sacuudiga, maalgashigii balaayiintaha ay ku dhawaaqeen oo lagu tilmaamay qarnigan iyo kii ka horreeyey maalgashi intaa leeg inaan marnaba la arkinin, in ay qaar ka soo ceshtaan oo ay cadaadis ay ku saaraan goor xeere iyo fandhaal kala dhacay, qalinkii lagu duugay, meel ay ka noqdaan aysan jirinin. Balse arrintaas ayaa hadda ka shaqaynayaan, ayaa leeyahay, inay bal Trump ay xakameeyaan. Ma xakameyn karaan? Ma muuqato. Waxaa la leeyahay tiimkan lagu tilmaamayo Donald Trump Epstein team la leeyahay. Waxa weeye, waxaa leeyahay Epstein ayay sanka ogaga duran yihiin oo ninkan waa la hogaaminaya, ayaa la leeyahay. Laakiin asagoo afkiisa wuxuu ka sheegtay Israa'iil inaysan hogaaminaynin, isaga cid u talisaana aysan jirin. What do you think? Waa kusoo dhaweynaya khiyaare meel kastoo dunida ka joogtaan. Weli Khaliijka ayaanu ku guda jirnaa. Warar kale oo live oo ii muuqdaan idiin dulmari kare. Halkaan saad arkaysaanba, Financial Timeska, jariirada la yihahda dhaqaalaha ka faalloota ee magaalada London ee Boqortooyada Ingiriiska ka soo baxda, ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in ammaankii la isku haleynayay ee Bariga Dhexe ee lagu naaloonayey lahaa waa mandiqada ugu degan wadamada Khaliijka loola jeedaye ugu degan lalahaa, haatan waxa weeye dabka ayay saaran tahay oo Iiraan baa marna ku dallacaysa, markay rabtana ka joojinaysa, markay rabtana kay rabto weeraraysa. Financial Times ayaa reportkaas soo saaray. Waayahay, war ka soo baxay xukuumadda Israa'iil militarigeeda ayaa waxa ay sheegeen cid allaaliyo ciddii isku dayda ama loo magacaabo booskii Ayatullaahi Cali Khamenei ee Sabtidii lasoo dhaafay la khaarijiyey in ay markaas shiishku uu saaran yahay. Warkan ayaa kusoo beegmaya xilli warbaahinta Iiraan ay qorayso any time now, any minute now, xilli kasta in lagu dhawaaqi karo, la iskuna waafaqay guddigii u fadhiyey ee khubrada ahaa ee farsamada ee expertka ahaa ee u fadhiyay magacaabitaankiisu inay isku waafaqeen shaksiga markaas booska odayga gelaya. Laba shaksi ayaa la hadalhayaa: wiilka odayga oo asaga kasii xagjirsan, haatanna kaba caraysan oo aabihii iyo eheladiisii sokay dadkii ugu dhowaa la dilay, dalkiisana weerar oo ku socdo, iyo Cali Larijani oo aan in badan halkan idinkugu soo gudbin. Labadaa shaksi ayaa la hadal hayaa. Kuu noqon doono lama oga, laakiin ku dhawaaqitaankiisu wakti badan inaysan qaadanaynin ayaa muuqata. Aaskii odaygana dib ayaa loo dhigay, dib ayaa loo dhigay. Wararka kaloo daawadeen idiin hayno inta aanan u gudbin wararka liveka hadda soo baxaya aan arkayo, kan aan idinka dabageeyo warka aadka u weynaa xaqiiqatan, saxaafadana aad u haysta. Jariirada caanka ee Washington Post ayaa sheegtay laba markab oo laga leeyahay dalka Iiraan in ay markaas ay deked dalka Shiinaha ku taala oo chemicalka lagu kaydiya ay kasoo ruqaansadeen, haatanna dhabaha ay kusoo jiraan. Labadan markab ayaa la sheegay dekeda ay ku xirteen chemicalka in lagu kaydiyo, isla mar ahaantaasna in lasoo raray oo ay afka mareen, raalli ahaada, ayaa muuqato oo ay raran yihiin. Laakiin halkan waxa ka maqan waxa ay ku raran yihiin. Laakiin haddii aynu warka dhex galno, nuxurkiisa aynu eegno, dekeda kimika ayaa lagu kaydiyaa. Waxaana la sheegay, warbixintu waa dheerta, intaan baan idiin soo goynaya, in markaas maraakiibtanu ay chemicalkan ay soo wadaan loo adeegsanaya gantaalada Iiraan ee xalaaga Bariga Dhexe ka dhigaya ee meel walba markaas ay ku weerarayaan. Waxayna jariiradu ay soo xiganaysaa markaas marka la eego maraakiibtan databaseka, reportku wuxuu soo xiganayaa, aan iraahde, shipping tracking data ayuu soo xiganayaa, oo maraakiibtu marka ay socdaan meeshay tagaan waxaa lagala socdaa, datakooda ayaa lagala socdaa. Satellite imagery ayaa jira, sawiro markaa lasoo qaaday, iyo weliba government record, oo waxaa muuqata maraakiibtanu markay halkaas usii socdeen ama ay tageen iyo intay joogeenba in aysan signalkooda aysan bakhtiisanin ayaa muuqata, ay daarnaayeen, dabadeedna lala socday xilli Iiraan ay dagaal ku jirto. Sidaas Iiraan ma samaysay oo jariiradu run bay sheegaysaa? We don't really know. Iyo haddii ay sameeyeen, Maxay ugugu talagaleen? Laakiin su-aal kale ayaa jirta. On their way back to Iran ayaa hadda soo socdaan, dhabaha ayay kusoo jiraan. Annagoo og markabkii joogay markaas India ee markaas dhoolatuska dowladda India la sameynaya, ciidamada dalka Iiraan ay saarnaayeen 180 ku dhowaad ah, oo half ka mida la dilay kadib markii submarineka dowladda dalka Maraykanku uu markaas uu qarxiyey ayaynu ogeyn. Maraakiibtan hadda waxaa wada haddii ay soo noqdaan oo la qarxiyo oo waxaa saaran, waxa ay keeni karaan catastrophic environmental problems ayay keeni karaan. Iiraan haddaba muuqata inay wax ka qaban karto oo diyaarado ka hortaga oo ay leedahay oo markaa difaaci kara ama maraakiib ma jirto. Marka waxay u egtahay ayaa laleeyahay sitting duck inay yihiin, target sahlan oo markaa digada looga dhigi karo. Maraykanku ma weerari doona mise ma weerari doono? It's hard to tell. Warar kale oo daawadee soo baxay haddii aanu haddaba aanu eegno dhinaca kale ee haatan iska soo daba dhacaya, haddii aynu isha isla marayno hal mar oo qura, waxaynu arkaynaa haatan oo noo muuqda markaas dabadbax weyn inuu ka socdo afaafka hore Aqalka Cad ee Maraykanka iyo weliba San Francisco loogaga soo horjeedo markaas weerarka Iiraan lagu qaaday. Sidoo kalena dabadbax kale ayaa Iiraan ka socday gudaha Iiraan oo lagaga soo horjeedo markaas weerarkaas halkaas oo Iiraanna wuu ka socdaa, San Franciscona wuu ka socdaa, Aqalka Cad oo Maraykankana waa ka socdaa. Waay waa hagaag. Weerar ay Israa'iil ay qaaday muddo 22 daqiiqa ka hor, war Aljaziira ay qoraysa ayaa daawadayaal lagu sheegay in 19 qof ay Iiraan ku Israa'iil ay ku dishay galbeedka dalka Lebnaan, ay ku dishay markaas village ama degmo tuulo ku taalla ay ku dishay. Waa hagaag. Wararka kale ee dhinaca kale ka imaanaya haddii aynu isha isla marino, ikhyaarta sharaftii karaamada leh, qiiq iyo uura ayaa la arkaya isqabsaday magaalada Tahraan xilli Israa'iil ay bar tilmaameysatay saacadihii lasoo dhaafay afar ka tirsan markaa xarumo ka tirsan xarumaha shidaalka Iiraan ay ku kaydiso, meesha Iiraan ay raxan gantaalla ah ay ooda uga qaaday habeenkii xalayta ahayd Israa'iil, oo haatan warbixintoodii ugu horreysay ay soo baxayso. Ima muuqato wax khasaara oo haatan ka dhashay weerarkaas Israa'iil ay sheega Iiraan ay ku qaaday Israa'iil, iima muuqdo. Laakiin daawadayaal, wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinana haddii Allah uu dal yiraahdo. Soo dhawaada, ikhyaare.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya qalbiga guri kaaga yaal, Qiblaa kuu haysa ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin.